Waxaa maanta xaafadda Jungle ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir laga daafuray isbitaal cusub, kaasi oo lagu magacaabo Qabow Specialist Hospital, waxaana uu daaweyn doonaa cudurrada kala duwan, iyadoona isbitaalka si casri ah loo dhisay. Munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha isbitaalka, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, maamulka isbitaalka, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah odayaasha xaafadda Jungle ee degmada Yaaqshiid, waxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in isbitaal cusub laga hirgeliyo degmada Yaaqshiid.
Waa guul u soo hoyatay deegaankan, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynhaynaa haddaan nahay ii sheeg bahda degan halkan, odayaashooda uga mid ahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa isbitaalkan. Dadka isbitaalka takhasusiga ayaa horteyda ka muuqanaysa, wejiyadan arkaayana waa u qalmaan dadkaas oo ii sheeg aqoontaas leh. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay gacantooda gacan barakaysan ka dhigo, aqoontoodana aqoon barakaysan ka dhigo.
Doctor Cali Jimcaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in isbitaalka takhasusiga ee Qaboowe uu ka duwan yahay isbitaalada kale, islamarkaana dhakhaatiir heer sare ah ay ka howlgeli doonaan.
Waxaan rajaynayaa in ay u qaban doono adeegyo caafimaad oo muhiim ah oo xaafadda u qaban doono, oona soo kordhi doono adeegyo muhiim ah isbitaallada hadda aan qaarkood laga heli doonin. Waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan bukaanada xaafadaha ay imaan doonaan, service ka fiican kana qiimo yar ay ka heli doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay isbitaalka. Waa bogaadinaynaa isbitaalka, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqo fiican oo qabto sida isbitaallada kale oo hadda ka jiro magaalada ka jiro, insha Allah. Waa mahadsantihiin ragga abaabulay, saaxiibaday iyo kuwa ka qayb qaadan doona shaqada hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo isbitaalkan cusub ee laga hirgeliyey xaafaddiisa, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay.
Deydii in ay heshay adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa fikraddii iyo maskaxdii quruxda badneed ee dhalaalisay ee aragtay in baahidan weyn looga qabo xaafadaha waqooyiga magaalada Muqdisho, ama gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa iyo Yaaqshiid iyo degmooyinka kale inoo dhadhow, inay baahi weyn u qabaan isbitaal nuucan oo kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bulshada eridan ku dhaqanna inay iyaguna ka faa'iideysan doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan dareemayaa markaan soo galaba halkan inaan loo sameynin dhaqaale ee loo sameeyey mutadawacnimo in dadka loogu adeego. Magacaad ka garan kartaa waa Qaboobe. Insha Allah waxaa waaye si qaboobaa la idinkugu shaqayn doonaa, shaqo wanaagsanna waa la idiin qaban doonaa. Soo dhowaada.
Ugu dambeyntii agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Qaboobe, Cabdulaahi Cusmaan Nuur, ayaa sheegay in sababta isbitaalka ay u fureen ay tahay kadib markii ay arkeen baahi badan oo ka jirta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Isbitaalka takhasusiga ee Qaboobe Specialist Hospital, isbitaalkan asbaabihii loo furay ama sababihii loo furay, runtii in badan oo ka mid a dadka xaafaddan degan way ogyihiin in isbitaal oo caalami ah oo adeegyadii loo baahnay aan laga helaynin halkan. Markii aan isla aragnay, isbitaalkan Qaboobe wuxuu ahaa isbitaal yar oo polyclinic ah oo waxyaaba yaryar samey jiray oo ilaa 2000 soo shaqayhayay. Markaan dib u tashi iyo fikir badan aan sameynay, waxaan ku fikirnay in bulshada tirada badan ee halkan ku dhaqan aan u sameyno isbitaal oo wax walba ay ka heli karaan. Insha Allahu saacaddan laga bilaabo oo maanta Arbaco tahay, isbitaalka Qaboobe Specialist Hospital si official ah oo rasmi ah ayuu noogu furan yahay. Isbitaalka Qaboobe wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada halkan ku dhaqan uu u adeego si daacad ah ee howlkarnimo ku jirto.
Isbitaalka takhasusiga ee Qaboobe ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir khibrad sare leh iyo shaqaale tayadoodu ay tahay mid heer sare ah.